Wixii dhibe dhakafaariya ka dhawaajiye. Middan dhabarkiyo dhabarkiyo dhexda iigu maran, ohohoy, midab dhiino dhiino dhalaalayo dhayahawrooney naftu kula dhacde, igu dheerida, igu dheerida, igu dhiga.
Hooyo.
Hooyo. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo. Hooyo, maxaa dhacay? Samiirow! Soo car hooyo, waan fahmi lahaye.
Ma.
Way dhimatay, way dhimatay, maxaad caanaha siin? Dhegeyso walaal Samiir, ilaa geerida kadib sidan ayaad u fadhidaa. Waxaan cunno ma haysano, waxaan cabno ma haysano, gurigan waa kiro, waa nagala saari doona. Sidan isku dhaan, anaa layga kaa tegay, mas-uuliyad baa layga kaa saaray. Haddasaan u jirto maxaan cunaynaa beri? Aqalka waa nagala saari doonaa. Walaal, marka ma sidan baa nolosheeda ku soconaysaa? Hooyo way dhimatay, ma soo noqonayso. Adiguna inasaan haato waa laga roon yahay. Hadalkaygana ma maqlaysid, ma aqaan wax lagaa sameeye, kolba dhan ayaad isku rogrogaysaa. Hooyo way tagtay oo ma soo noqonaysa. Samir, niyadaada waxa ku jira ka saar. Hooyo mar way hooyatay, way geeriyootay, noomana soo noqonayso. Waxaan cunaa loo baahan yahay, kac noo soo shaqeey adigu, saan iska bedel. Ka kac fadhiga, kiradii waa nagala sugaya, gurigan waa nagala saari doonaa ee kac oo wax inoo qabo.
Marxaba walaal. Waan ogahay sidaa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaan sidaan si dhaanta samayn doono hadduu leedahay.
Nolosha sideeda waa culeys. Maanta hooyadeyna iga tagtay, mas-uuliyad culus, taasoo anugu waxba gacanta ku hayn, aan hantina haysan, orodna aan ahay, laakiinse si walba noqotaba waa inaan fadhiga ka kacaa. Dunyadu wareer iyo walwaaliyo dhibaatiyo alla waayo badanaa. Si walba noloshu u adag tahay, inaan fadhigan ka kacaa, jiifkan aan ka sara kacaa, waayo mas-uuliyad culus ayaa i saaran. Walaasheeda yar ayuu hooyadey ugu ballan qaaday inaan maaragtay agteeda ku dhibtoonayn, maadaama ay arrintaas ii taalo, inaan dhan walba si walba aan maaragtay wax u heli karo u dhaqaaqa u sameeya nolosha, aan laba dhagax dhexdood ka soo saaraa qof Ku noolaan lahayd. Maamaha ayaa tiri, maanta haye, bari ayuu ka maran yahay. Madaxoo ku xanuunay iyo ciil baa ismaray. Mugdi weeyaa noloshu, micin haddii aa weydid. Garo oo yaqiinso qadarkiiyo qoraalka. Nolosha qaraar iyo macaankeedba wax ka muro dhali. Naftayda quustan daa, iska dhaaf khayradii calaacal. Qorshe iyo waxqabad la imaa.
Hooyo, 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 maxaa kugu dhacay? Hooyo, ma fiican tahay? Samiirow, soo carar hooyo, waan garan lahay.
Tallaabada hore u qaad.
Ninba wixii dhibe dhakafaariya ka dhawaajiye. Middan dhabarkiyo dhabarkiyo dhexda iigu maran, ohohoy, midab dhiino dhiino dhalaalayo dhayaha urooney naftu kula dhacde igu dheerida, igu dheerida.